Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray barnaamijka dhaxal reebka cagaaran ee sanadkan, kaasi oo halkudhigiisu yahay "Geed beer oo rajo reeb". Sanadkan qorshuhu waxa uu yahay in guud ahaan deegaanka laga beero 15 milyan oo geed si loo xoojiyo ilaalinta deegaanka, loogana hortago xaalufinta dhulka iyo saameynta isbeddelka cimilada. Barnaamijkan oo deegaanka ka socday 8dii sane ee lasoo dhaafay ayaa lagu guulaystay beerista malaayiin geed, taasi oo gacan ka geysatay dib u nooleynta deegaanka, shaqo abuurka iyo kor u qaadista sugnaanta cuntada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa ugu dambeyn bulshada ugu baaqay inay si firfircoon uga qayb qaataan ololahan si loo dhiso deegaan cagaaran oo waara, una noqdo dhaxal ay jiilasha soo socda ku faanaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiga, ugu horreyn faa'iidooyinka dhirtu ay leedahay waxaad marayaan dadkeennu inayna garanayn ilama aha, waa waxaan wada ognahay, laakiin ka qayb qaadashada howlahan dowladdu ay hormoodka ka tahay wuu hooseeya, ee shacabku wuu hooseeya. Marka iyadoo aan dhaliilaha si guud uga jira dhinaca barnaamijkan cagaarinta ee deegaankeenna, oo qaarkood ay yihiin qaar la xidhiidha dabagalka wixii la beeray ay kow ka tahay iyo isxilqaan, haddana xagga shacabka haddii baraarug ballaaran aan la samayn oo barnaamij shacabku qayb ka yahay uuna noqonin, midho dhalkiisu ma fiicnaanayo. Sidaa daraaddeed waxaa shacab ka codsanayaa, gaar ahaan magaalooyinka shacabka ku nool, waayo innagu dhulkeennu biyo yaraan baa ka jirta, waa dhul xagga biyaha oo mana ah badankiisu. Sida Itoobiyada kore ee buuraha iyo meel walba iyo dhirta lagu haynayo ma samayn karno, laakiin magaalooyinka aynu degannahay, xarumaha degmooyinka, muxuu caasimadaha gobollada, magaalooyinka oon xoogga saarno wax weyn bay ka beddelaysaa. Miyiga isaga intii jirtay in la ilaaliyo, in xoogga la saaro, dhuxulaysigoo kale in lala dagaalamo, maadaama wixii jiray meelaha qaarkood lasii jarayo, in dhirtii miyigana la ilaaliyo oo maamulada iska xilsaaraan dhuxulaysiga iyo wixii maaragtay nabaad guur keenaya in laga ilaaliyo. Magaalooyinkana aynu maadaama biyo aynu haysanno, meelihii biyahaan ku lahayn aan beerno ayaan inagu barnaamijka kaga qayb qaadan karnaa. Sanadahan wixii la qabtayna runtii way muuqdaan, magaalada Jiga laga bilaabo. Haddaan sii xoojinnana, waxyaalaha faa'iidooyinka laga hadlay, roobkaa fiicnaanaya, meelaha dhirta badan buu roob ka da'a, saad ogtihiin. Marka abaaraha wax soo celceliyana waa roob la'aanta wey. Marka inaan inagu si cilmiyeysan bal intaan muxuu ahaa u fadhiisanno, sanad walba wixii aan gaadhi karnayn qoranno, ee aan beeraynaa inaan gaadhno, islamarkaana ilaalinteedii aan qaadanaa loo baahan yahay. Hadda ka hor macadyada iyo GPS meelaha maaragtay in la dabagalo oo ay fududaato bal wixii la beeray imisaa baxda, imisaan bixinta, dadaalo laga sameey baa jira. Inaan kuwaas sii xoojinno oo xafiiskuna uu hormood ka noqdo ayaa loo baahan yahay. Barnaamijkan cagaarinta dalka Itoobiya faa'iidooyin badan buu ka helay, saad ogtihiin ilaa iyo 50 bilyan oo geed ayaa barnaamijka lagu beeray, taasoo keentay in ka 2027-ka tirsiga Europeanka barnaamijka COP loo yaqaano ama climateka adduunka shirkoodii ugu ballaarnaa uu ka dhici doono Addis Ababa, kaasoo diyaargarow badan la sameynayo. Marka iyaga waxaa la rabaa innaga deegaan ahaan in initiativekaas sidiisaan uga faa'iidaysano. Sidaa daraaddeed hogaaminta iyo shacabkuba ha iska xilsaaraan in barnaamijkani uu noqdo barnaamij taabagala, maadaama uu saameyn ku leeyahay nolosheenna iyo jiilka soo socda iyo bilicda deegaankeenna intaba. Barnaamijyada xisbiga Barwaaqa uu qaatay ee kii shalay aan gacanta ku haynay ahaa guryaha masaakiinta loo dhisayana uu ku jiro, runtii waa barnaamijyo haddii siday yihiin looga shaqeeyo faa'iidooyin badan bulshada u imanaya wey. Haddaba waad ogtihiin magaalooyinku markay weynaadaan ee ballaadhaan, xaafadaha isku raranta liyaabaa bata ee dadka masaakiinta ku nool yihiin. Haddii inagu aan qorshe u qaadanno in dadka hadda magaalada dhexdeeda guryahan muxuu ahaa baska la yidhaah iyo buushashka iyo ku nool, in muxuu ahaa ganacsatada iyo dowladda iyo inta la iskaashado aynu 100, 200 oo guri aynu dhisno sanad walba oo dadka masaakiinta laga saaro, qorshe iyo master plan loo sameeyo, leyl loo geliyo, biyo loo geliyo, waxaa ku guulaysanaynaa inaan si cilmiyeysan uga hortagno markay magaaladu caasimad noqoto inayna soo bixin sida haddaba muuqata xaafado wanaagsan oo qurux badan iyo meelo iyaguna magaaladii ka duwan oo dad masaakiini ay ku rafaadsan yihiin. Marka dowladdu inay arrimaha qaadatay way go'aansatay.
Wixii loo baahan yahay tabarac iyo howlaheedna qorshayaasheeda waan geli doonaa. Ugu dambayn, deegaankeenu waa nabad. Nabaddaas maanta jirtana macnaheedu maaha dhacdooyin ma dhacayaan, oo dhacdooyin way dhacayaan, magaalooyinka ka dhacayaan, miyigay ka dhacayaan. Wixii shalay kuma noqon karno. Dadku inay xorriyadda ay heleen, wanaagga ay heleen, la xisaabtanka ay heleen dowladda in meesha laga saaro looma baahna. Meelaha kale ee maaragtay dhibaatooyin ka dhacaan in la xaliyo unbay u baahan tahay. Marka xoogaga ku howlan inay carqaladeeyaan deegaanka amnigeennu waxay aada isugu dayayaan inay ku qasbaan dowladdu ama inay sidii hore loo dhaqan jiro u dhaqanto oo dadka la dhibaateeyo. Haddii aan saa la yeelin, laga dhigo inaan dowladi jirin oo dowladnimadu sidii shalay la yeelaya ay tahay inay dad ka dhaadhiciyaan. Isku daya baa jira. Hadday fiicneed wixii looga mudaharaday ee loo diidayba ma dhaceen. Laakiin wax kasta oo wanaagsan oo soo kordho, wanaagii nusqaantiisu wataa, xorriyaddu nusqaanteeda wadataa, wax walba. Marka in siday u yimaadaan si miyir qabta loo xalliyo oo loo jiheeyo loo baahan yahay. Marka hoggaaminta iyo cid walba in kaalintooda ay ka qaataan amniga deegaanka sidii loo hagaajin lahaa, jihaynta dadka, wacyigelinta inaan ka shaqeyno ayaa loo baahan yahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.